Bal gabdhaha wax dhaxla ka waran? Waa sabcun, waa toddoba. Gabdhaha wax dhaxla waa 10. Kow, waxaa ugu horeysa albintu, meydka dhintay gabadhuu leeyahay, gabadhuu dhalay hadday joogto way dhaxli. Bintul ibni, wiilkiisa gabadha uu dhalay hadday joogto wuu dhaxli. Wal Ummu, hooyadii meydka way dhaxli. Waljaddatu, ayeydii hadday joogto way dhaxli. Wal ukhtu, walaashii meydka hadday joogto way dhaxli. Wazawjatu, islaantiisuna way dhaxli. Walmawlaatu, gabadh wax horaysay, almuctiqatu wax horaysay, waa sayido addoon xoraysay. Haddii wax ka xiga la waayay, sayidadaasaa wax dhaxli. Waa gabadh baa addoon xoraysay, addoonka wuu dhintay, xooluu ka dhintay, sidii odaygii hore wey, ayadaa dhaxli wax ka xiga haddii la waayo. Waxay ku dhexlaysaa walahaas. Weluhu waa macno dhex maraya addoonku xoreeyey iyo ruuxii xoreeyey. Kolka meeshan maxaan ku haynaa? Ragga oo 10a oo dhaxalka soo geli kara. Hadhow waa la iscelcelin karaa, laakiin inta wax dhaxli karta wey. Gabdhuhuna waa toddoba oo iyaguna maaragtay wax dhaxli kara. Iyagu dhado waa la iscelcelin karaa. Xijaab baa la yidhahdaayo, sharciga bar baa bar yaa hor istaagi karaa, laakiin inta guud ahaan haddaan wax hor istaagan lahaynin, gabdhaha wax dhaxla waa toddoba buuri. Dadkaa la sheegay, dad waxaa jira marnaba aan iyagu maqnaan karin iyo dad maqnaan kara.